Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay suldaanka beesha Jibriil Yoonis ayaa maanta waxaa lagu qabtay deegaanka degmada Qulujeed. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Waxaa sidoo kale xafladaasi kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha deegaanka ee degmada Boorama, salaadiin iyaguna ka kala socday wadanka goboladiisa kala gedgedisan, culimaa udiin iyo dadweyne kale oo marti sharaf kale oo qaar fara badan oo kamid yahi ay ka yimaadeen wadanka dibaddiisa. Xafladaasi oo lagu caleemo saarayay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa iyadu markaasi ay ka dhacday deegaankaasi degmada Qulujeed, halkaasi oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo khudbado markaasi inta badan ahayd dhiirigelin iyo duco loogu duceynayo suldaanka cusub ay kasoo jeediyeen marti sharaftii iyadu markaasi halkaasi ka hadashay. Ugu horreyn halkaasi waxaa isagu ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka aadna looga yaqaano deegaanada.
Kaaga baryaynaa reeraha Jibriil Yoonis inaad hogaamisaan kaaga baryaynaa, Samaroon oo dhan inaad hogaamiye u noqotaan kaaga baryaynaa, Somaliland oo dhan inaad hogaamiso ayaan kaaga baryaynaa. Waxaana taa ku mudan kartaa Suldaan, sida xadiiska nabigu uu sheegaya salawaatullaahi wasalaamu calayh, ninka marka la boqro ee la caleema saaro laba qolo ayaa telefoonada ka soo gasha, laba qolo ayaa telefoonada ka soo gasha: bidaanatu khayr wa bidaanatu suu. Qolo wanaagsan oo sharaf leh oo la talisa oo waanisa oo wixii xumaana ka joojisa oo waxaa ka joogsa tira, iyo kuwa ku dhiirigeliya xumaanta. Ninka madaxda horta labadaasaa soo garab gala. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kugu garab galo bidaanatu khayr, kuwa khayr oo ku garab gala.
Kale halkaasi waxaa isaguna ka hadlay Suldaan Xasan Xaddi Baade oo isaguna markaasi soo jeediyey hadallo dardaaran iyo isku duubni u badan.
Culimada wadaadada, wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha, dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimid, waxaan idinku soo dhoweynaynaa caleemasaarkaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Inaad nagala soo qayb gashaan baa sharaf noo ah. Aan idinku mahadnaqaynaa daalka iyo ayda halkaad soo martaanna raalli naga ahaada, noo saamaxa intaa insha Allahu.
Inaad maanta halkan uga ducayso oo aad ugu ducayso barwaaqo, bashbash iyo khayr inaad ugu ducayso ayaan leeyahay. Intaasaan hadalkayga kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaankaasi dalka ma joogin, isma soo sharrixin, idoorta ma odhan. Waxaa raadiyey, raabcaa lagu helay debadda iyo gudaha. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa, waxaa laga yaabaa dadka in badani inay tidhaahdo waar waxani suldaan ka badan. Waxaa ummad halkaa waxaan idiin sheegayaa dhammaan beerka sharafka ka soo qayb gashay, sida madaxda xukuumadda, 400 ee inanee maanta halkaa dhallinyarada brotokoolka hayee shaqaynayay, waxay u shaqaynayaan inay maanta yeesheen hoggaan ay leeyihiin.
Xasan Ciise, shabakadda wararka ee Salal News, magaalada Boorama.